Nabadda iyo horumarka ay haysato Soomaalida kale, Soomaalideennaasna waa u ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay hanaga saaro qulquladda iyo dagaalka, aanu ku dayanno Somaliland nabadda ay samaysatay, ay gaartay dimuqraadiyad inay isdoorato. Annaguna aan leenahay weli 4.5, nin qabiilku ha soo xulan hebel, ha la isku qabsado, ha la kala iibsado. Yacni waxaas qashina ayaa siyaasaddeenna ku dhex jira. Wareer koonfurow, wareer Soomaaliyow, waxayna hagaagsano. Anagoo sidaasa af naguma yaallo aan cid la hadalnaa iyo waxaan ku hadalnaa. Anagu dad badan baa halkaan la hadlay ama la hadli jiray, waxaan u yidhahda, war meeshaad waa qiiqaysaaye, ma nin baa dab isku tuuraya? Horta marka hore demiya. Koonfurteennii maa israacsanayn oo meelo ay kala taagtaagan. Koonfurta aan israacinno. Reer waqooyigu ciduna kama wadanisana. Reer koonfurta waxay yidhaahdaan nimanku waddaniyiin maana waa goosteen. Anugu waxaan ku yidhaahdaa oo dhaba oo qalbigayga ka imaanaysa oo aan lagaasii sheeg ahayn, ayagaa idinka wadanisan baan ku reer waqooyiga idinka wadanisan. Xorriyadda markii loo dagaalamayo, 70% heesaha waddanigaa Soomaaliya lahaan jirta oo la tiriyo iyagaa tiriyey. Shucuur bay leeyihiin, waxna waa diidaan, waxna waa xumaantana waa diidaan, wanaaggana waa oggolaadaan. Dadkeenna koonfurtu waa dad wanaagsan oo Soomaalidu kulligeed dad wanaagsan weeye, laakiin shucuurtooda oo kale ma laha. Waxay diidan yihiin iyo waxay oggolaanayaan garan mayse. Koonfurta meelo ka mid a waxaa laga yidhahda waxna ha sheegin, waxaa sheegtina waayin. Reer waqooyigu ma yaqaano waxaas ama reer Somaliland waa saraaxi, saraaxnimada fiican. Waa Soomaalinimadu maxay kaloo tahay? Waa suugaanta, waa afka, waa waxa weeye haddaad intaasi fiican u taqaanid Soomaalinimadu iyada intaasaa waa lagu yahayba. Af Soomaaliga iyo suugaanta iyo mataqaanaa muxuu ahaa baa lagu yahay. Waan annaga koonfur waa naga baaba'aysaa. Marka soomaalinimadii yaa hayo weeye. Anu waxaa la tahay inay Somaliland hayso, horena u hayn jirta soomaalinimadii. Muxuu ahaa, aanu isu qirno, aanu mataqaanaa wax wada hagaagsanno, aanu ishagaajinno haddaanu nahay reer Soomaaliya. Marka khayr baan u rajeynaya oo idin ducaynaya dadka Somaliland. Ilaahay nabaddaas ay haystaan mataqaanaa ha u xoojiyo. Nabaddaana wax lagu dhisaa. Nabad baa hesheen haddaad reer Somaliland tihiin. Nabaddiinna xagsada, khilaafkana iska ilaaliya. Khilaafka waxa weeye wuxuu keenaa gacanka hadal. Soomaali baan nahay. Waxaase uga fiican tihiin koonfurta, waxaad leedihiin musdambeedyo, madasha, akademiyada, odayaasha, guurtida, wuxuunbaa soo baxayo markii laysqabto. Aad bay u fiican tahay, waad uga fiican tihiin middaa koonfurta. Annaga xagga koonfurta labadayna haddaad isku soo baxsato cid kala celinaysa lama arko, gacmo isla gaarayo. Markaan xabaddii xabad baa lasla dhacaya.